Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa Maxamed. Dembi dhaaf maxaa lagu helaa? Dembi dhaaf maxaa lagu helaa? Ibnu Aadam baa la yahay, waa la khaldamayaa, waa la gafayaa, khaladaad waaweyn iyo kuwo yaryarba waa naga dhacayaan. Ibnu Aadam baa u nahaye. Allah naxariistiisa iyo fadligiisa wuxuuna siiyey waxyaaba dunuubtaas laiskaga masaxo, laiskaga tirtiro. Waxaa ka mid a towxiidkii baa ka mid a, waxaa ka mid a istikfaartii baa ka mid a, waxaa ka mid a taqwadii baa ka mid a, waxaa ka mid a ducadii baa ka mid a, sadaqadii baa ka mid a, sabarkii baa ka mid a, salaadoo jumac iyo jamaaco lagu dukada ka mid a, waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaaba ka badan. Marka wax ka midaan taaba doona Alla subxaana wa tacala hadduu yidhaahdo, anagoo raacsi doona daliilkiisa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nabiga anagoo ka soo qaadanay. Hadallada lagu sheegayo waa inay daliil wataan. Haddayna daliil wadanin, waa iska hadal Soomaali. Laakiin qodobadaas maca daliilkoodii iyo qodobo badan ka badan ayaa insha Allahu soo bandhigi doonaa. Qodobka koobaad oo lagu helo dembi dhaaf waxaa waaye towxiidka, laa ilaaha ila Allah. Qofkoo Allah rumeeyo, Allah hadduu rumeeyo, camal saalixana la yimaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u dambi dhaafaya. Maxaa caddayn u ah? Waxaa caddayn u ah aayad ku jirta Suuratu Lmaa-ida, aayadda 9aad iyo aayadda 10aad, oo Allah uu leeyahay: "Wacda Allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum makfiratun wa ajrun cadiim, waladiina kafaruu wakadabuu biaayatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim." Allah wuxuu u yaboohay kuwa iimaanka laga helay, camal iyo camal saalixa, lahum makfira, inay leeyihiin dembi dhaaf. Marba iimaan iyo camal saalix haddaa la timaado, dembi dhaaf baa leedahay. Lahum makfira, hoos ka hariiq, lahum makfira, dembi dhaaf bay leeyihiin. Aayad kale wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: "Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa." Suuratu Taaha, aayadda 82. Aayadahaas waxay tibaxayaan Allah wuxuu leeyahay waxaan u dembi dhaafayaa qofkii Allah rumeeya, qofkii tooba keeno, Allah rumeeya, camal saalixan la yimaada. Allah laakiin ma u dembi dhaafayo, Allah ma u dembi dhaafayo shirki in lala yimaado oo cibaadada asiga loogu talagalay inta laga weeciyo meel kale la caabudaa. Allah taas ma yeelayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Shirki in lala sameeyo marnaba Alla ma saamaxayo, laakiin inta ka hooseyso dhanba Alla wuu saamaxaya. Qodobka labaad oo lagu helo dembi dhaafka waxaa ka mid a alistikfaar. Alistikfaar, istikfaarta maxaa caddayn u ah? Suuratu Albaqara, aayadda 199: "Uma afiiduu min xaytu afaada annaas wastakfiruu Allah." Alla dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay ina Allaha gafuur raxiim, Alla waa dembi dhaaf badane, naxariis badane. Mar kale wuxuu leeyahay Suuratu Nisaa, aayadda 110: "Waman yacmal suu-an", qofkii suu sameeye, xumaan sameeye, "ow yadlim nafsah", ama naftiisa dulmiyo, dembi ka gala, "uma yastakfir illah", Alla subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista, "yajid illaaha gafuuran raxiima", wuxuu helayaa Allah inuu gafuur raxiim yahay ayuu helayaa. Qodobka labaad, aayadaadkaas oo fara badan yihiin, waxaa ka mid ah: "Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu yaclamuun ulaa'ika jazaahum maqfiratu min rabbihim. Kuwa faaxisho inta sameeyey, naftooda dulmiyey, kadibna Allah xusay oo dembi dhaaf Allah weydiistay, kuwaas abaalgudkooda waa dembi dhaaf. Ulaa'ika jazaauhum, abaalgudkooda waxaa waaye maqfiratu min rabbihim, dembi dhaaf oo xagga Allah uga yimiday. Xadiis oo nabigu yiri salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo la yidhahdo xadiiska xadiis qudsi, Allah ayaa yidhi macnihiisa, lafdigiisa, laakiin rasuulku ka suganya salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Ya bna Aadam, low balaqat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali." Ibnu Aadamow, dunuubta hadday gaarto samada inta farax ka badatay, kadibna aad dembi dhaaf i weydiisatay, gafartu laka, waa ku dembi dhaafaya, walaa ubaali, mana aabuyeelaya.
Marka xadiiskaas wuxuu tibaaxaya iyo aayadaha ka horeeya, qofka hadduu dembi inta galiyo Allah uu dembi dhaaf weydiisto, Rabbi waa saamaxayaa, Rabbi waa saamaxayaa. Qodobka saddexaad oo lagu helo dembi dhaafka waa attaqwa, Alla ka cabsi. Maxaa caddayn iyo daliil u ah? Suuratu Anfaal aayadda 29aad, Allah wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Kuwa Allah iyo rasuulka rumeeyeenow, Allah haddaa Allah ka baqdaan, yajcal lakum furqaana, Allah wuxuu idin furay, wuxuu idin yeelayaa faraj, wayukafir cankum sayi'aatikum, xumaantiinana waa asturaya, yacni dembigiina la asturaya, waa laidin dambi dhaafaya. Hoos ka hariiq: wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum dunuubakum wallahu du lfadli cadiim. Qodobka afaraad oo lagu helo dembi dhaafka waa adducaa, duco iyo raja isla socda, duco iyo raja maca raja, oo Allahu leeyahay xadiis qudsi: ya bna Aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii kafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ibna Aadamow, intay baryayso ay rajaynayso waa ku dembi dhaafaya. Ilahanu dembi dhaafo, Allah hanuu dembi dhaafo. Qodobka shanaad oo lagu helo dembi dhaafka, asbaab almaqfira, waxaa ka mid ah hadyigii nabiga oo la qaato, diinta uu nabigu noo keenay salawaatullahi wasalaamu calayhi inaan adeecno, samicnaa wa atacna, inaan raacno hadyiga nabiga. Diintan waa itibaac, hadyiga nabiga inaan raacno. Oo Allah wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim. Suuratu Aali Cimraan aayadda 131, aayadda 31. Qul in kuntum, nabiga waxaa ku dhahdaa, haddaad tihiin kuwa Allah jecel, fattabicuunii, soo raaca. Maxaa dhacaya markaas? Yuxbibkum Allah, Allah idin jecel lahaaye, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa la dembi dhaafaya. Idan nabigoo la raaco waxaa lagu helaa dembi dhaaf. Qodobka lixaad oo lagu helo dembi dhaafka waa asadaqa, sadaqo, sadaqa in lala baxaa. Sadaqadu waa weyn tahay. Mowduuca ku soo aroora sadaqada kutaab baa laga qoraa, cajaa'ibu sadaqa, sadaqada cajaa'ibtay leedahay, laakiin anigu waa kokoobina warka insha Allah. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy suurata Aali Cimraan aayadda 133: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Wuxuu leeyahay u tartama oo u barartama dembi dhaaf Alle iyo janno ballarkeedu uu ka wen yahay oo la egyahay, carduhaa ballarkeedu uu yahay alsamaawaat walard, cir iyo dhul. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiina aladiina yunfiquun. Waxaa loo diyaariyey muttaqiinta sadaqada bixiya oo nafaqada bixiya, fi saraa'i waadaraa, markay ladan yihiin jaabkooda ladan yahay iyo markay ay jaabkooda uu liito, markay ladan yihiin iyo markay liitaanba, kuwa sadaqada la yimaada. Halkaasa maxalushaahidkayni ah. Maxay helayaan kuwaasu? Maqfiradaas ay helayaan. Waxay u tartameen maqfiradii Ilahay bay u tartameen kuwaasu. Allah nagu daro. Qodobka toddobaad ee lagu helo dembi dhaafka waa sabr maca alcamal asaalix, sabr lala yimaado camal iyo camal saalixa. Suuratu Huud, Suuratu Huud aayadda 11aad: ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaati ulaa'ika lahum maqfiratu wa ajrun kabiir. Sabarkaas waxay la yimideen kuwaas marka sabar iyo camal saalix ay ku helaan marka dembi dhaaf. Ulaa'ika lahum maqfiratun wa ajrun kabiir, dembi dhaaf iyo waxay leeyihiin ajr weyn. Walaman sabara wagafara ina dalika lamin cazmi lumuur. Qodobka sideedaad oo lagu helo dembi dhaafka waxaa ka mid ah alwuduu, weysaqaad. Weysaqaad, xadiiskii Cuthmaan ibnu Cafaan oo Muslimka ku yiilay uu leeyahay, Cuthmaan ibnu Cafaan ba wuxuu barayay weysaqaadku barayay. Weysaqaad ii keen buu yidhi, waa loo keena, waa weyse qaatay. Markuu weyse qaatay uu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkan ka arkay, tawada'a naxwa wuduu'i haada, asoo uu weyse qaatay sidan oo kale. Uma qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: man tawada'a haakada, saan qofku weyse qaataa, qufira lahu maa taqadama min dembi, waa loo dembi dhaafayaa wixii dembigiisa hore. Axaadiista ku soo aroortay dembi dhaafka lagu helo weyseqaadka waa ay fara badan yihiin. Qodobka sagaalaad oo lagu helo dembi dhaaf waxaa ka mid ah dikri, Adkaar in lala yimaado wuduu'a kadib, weysaqaadka kadib in lala yimaado wuduu'a kadib in lala yimaado adkaar aan dhehe. Adkaartaas maxay tahay marka? Inuu yahay qofka ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muxamadan cabduhu rasuul. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, xadiis Muslim ku yaala asigana, maa minkum min axadin yatawada, qof ma jiro weyse qaato weyse qaadkiisa kaamil ka dhigay, kadibna ku ducaysta yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, qofkii halahaas yidhaah, futixat lahu abwaabu aljannati thamaaniya, albaabada jannada sideed aha loo furaho oo waxaa lagu yidhahdaa ka galtaa doonto, ka galtaa doonto. Qodobka 10aad oo lagu helo dembi dhaafka waxaa waaye laba ragco lala yimaado weysaqaadka kadib. Weysaqaadka kadib laba ragco la dukadaa, oo leeyahay maa min muslim yatawada fa yuxsin wudu'ah, qofna ma jiro muslima oo weyse qaatay iyo wuduu'iisi wanaajiyey, kadib istaaga, tuma yaquum oo fa yusalli ragcatayn dukada, laba ragca keliya dukada, muqbilan calayhima biqalbihi wajhi, ku khushuucay macnaheeda, ilaa wajabat lahu aljanna, waxaa u waajibtay janna, janna u waajibtay. Axaadiista kusoo aroortay axaadiistaasna iyaduna fara badan tahay. Marka ikhtisaar baan ku soconaa insha Allah anaga si ka kooban. Waxyaabaha dembi dhaafka lagu helo waxaa kamid a qodobka 11aad, aadaanka. Qofka mu'adinka waa loo dembi dhaafaa. Almu'adin yuqfar lahu madda sawtihi, qofka mu'adinka ah waa loo dembi dhaafaa sawtkiisu intuu leegyahay. Cabdilmuxsin Cabaad markuu fasiraya wuxuu leeyahay yaxsul lahu birafci sawtihi wamada wusuuli ilnaas ayuu ku helayaa dembi dhaafka, fayakunu makfiratu dunuubihi calaa mada sawtihi, yacni markaasuu leeyahay tukfara dunuubuh, dembigiisa loogu dembi dhaafayaa madaa wusuulihi ila naas, intuu dadka gaarsiiyey inta leegtaha. Qodobka 12aad, qofka mu'adinka markuu aadamo kadib inaad adkaar la timaado, iyadani adkaartaas waxaa lagu helaa dembi dhaaf. Maxaa daliil u ah? Xadiis Muslim ku yaala oo nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, uu warinayo Sacd ibn Waqaas, man qaala, qofkii yidhaah, xiina yasmacu almu'adin, mu'adinka markuu maqlo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, radiitu billahi rabban wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, qofka halaas yidhaah, gufira lahu danbuh, dembigiis waa loo dembi dhaafaya. Hoos ka hariiq, gufira lahu danbuh, Muslim baa wariyey. Qodobka 13aad ee lagu helo dembi dhaafka waxaa ka mid ah almashyu ila almasaajid liljumca waljamaacaat, masaajidka loo lugeeyo iyadoo laga qayb galayo jumca iyo jamaacadka, oo nabigu leey alayhi salaatu wasalaam: alaa akhbirukum, idin sheegaa, bima yamxu Allahu bihi alkhataayaa, Allah wuxuu dembi dhaaf khaladaadkiina inkaga masaxo, wayarfac bihi darajaat, darajaadkiina kor u qaado. Saddex shay buu sheegay marka: isbaaqu lwuduu, weysaqaadkoo la kaamil yeelo oo la gaarsiiyo cala almakaarih, iyo wakatrat alkhudaa ila almasaajid, wax badan masaajid loo lugeeyo, iyo waintidaaru salaa bacda salaa, salaadoo la sugo, salaad baa ka baxday, salaad kala sugaysa haddana, ayadana waxaa lagu helaa fadalikum aribaat, waxa u xiran tahay Allah ayaa u xiran tahay. Marka dambi dhaaf weyn baa lagu helaa meesha ayadana, khaladaadkiina lagu masaxaa. Qodobka 14aad waa shanta salaad, oo nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: ma idin sheegaa, ara'aytum, iiga warrama, low anna nahran bibaabi axadikum, webi hadduu ku yaallo gurigiina hortiisa oo qofku 5 maalin maalinka uu ku qabaysto, hal yabqaa min daranihi shay, jirkiisa wax wasaq maa ku haraaya? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Nabigu wuxuu dhahay maya. Qaala mithla tilka fatilka mithla salawaat alkhams yamxu Allahu bihina alkhataaya. Taas mithaalkaas waa mithaalka salaada oo shanta salaadood oo Ilaahay wuxuu ku masaxaa khaladaadkiina ayuu ku masaxaa. Marka shanta salaadoodne waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa, Allahnu dembi dhaafo. Qodobka 15aad waa jimcaha. Jimcaha aaditaankeedana waxaa lagu helaa dembi dhaaf, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis Muslim warinayo: man iqtasala uma ata aljumca, qofka inta qabaysta jumcaha aadaa, fasalla maa qudira lah, dukada intii loo qoray, uma ansat, aamusa ilaa imaamka uu ka faaruqo khudbadiisa, kadibna la dukada imaamka la dukada, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, waa loo dambi dhaafayaa ilaa jimcaha kala garo. Qodobka noogu dambeeya oo 16aad oo lagu helo dembi dhaafka waxa weeye aamiinta imaamka gadaashiisa laga dhaho.
Imaamku markuu yidhahdo غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu yidhah aamiin, waa inaad tidhahda, ha aamusin, aamiin waa inaad tidhahdaa. Qofka iswaafaqaan aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min dambihi, waa loo dembi dhaafaya. Imaamka hadduu aamiin ka daba aamiinsada oo qofkii aamiintiisa iswaafaqaan aamiintaas, waa loo dembi dhaafayaa dembigiisa oo dhan. Waxyaabaha dunuubta lagu dembi dhaafo way fara badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Weliba kitaab waxaa jira uu qoray Doctor Ibn Saciid Ibn Cali Ibn Wahf Alqaxtaani oo la yiraahdo Mukafiraat dunuubi walkhadaaya wa asbaab almaqfira min alkitaabi wasunna. Qodobo fara badan oo boqolaal gaaraya, 100 iyo wax la jira, waa mid walbana daliilkeeda ay raacsan tahay ayuu sheegaya. Kitaabkaas waa kitaab aada muhiima. Walbada ducadda ha raadsadaano, dadkana ha u sheegaano. Intaana waa in yaro kooban bis. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.